محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeena waa darsigii 35aad intaynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36 oo ka mida Suuratu Annisaa, wuxuuna ku egaya aayadda 57 oo isla Suuratu Nisaa in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi alle shay-an waxba, wa bilwaalidayni ixsaanan, ay wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni labadii waalidna, ixsaanan samafalid, wabidilqurbaa qaraabadii u samafala, walyataama agoontii u samafala, waalmasaakiini masaakiintii u samafala, waljaari dilqurbaa dariskii dhowaanta u saaxiibka u samafala, waljaariiljunubi dariskii fogaanta u saaxiibka ahaa u samafala, wasaaxibi biljanbi saaxibka dhinaca kuwala saaxibka ahna u samafala, wabni sabiili jidka kii inankiisa aha oo musaafirka u samafala, wamaa malakad wixii ay mulkiday iimaanukumna u samafala. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man midkii kaana ahaaday mukhtaalan mid markaa faashiirtan badan oo isla weyni badan oo fakhuurun markaa waye fakhuuran naftiisa markaa faaniya oo faan badan, Alle subxaanahu wa tacaala ma jecla. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan. Aayaddan culammadu waxay u yaqaanaan aayat alxuquuq alcashara, aayadda kulmisay 10 xaq oo waaweyn oo layna amrayo inaynu ilaalinno, mid walbaana qofka markaa si gaara looga rabo inuu u daryeelo ayay kulmisay. Waxaa ugu horreeya kuwa wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu addoommaha ku lahaa, Ilaahay keliga inay caabudaan, wax allaalaya wixii cibaadaha isaga u gaar yeelaan, cidna aysan la wadaajin oo shirki u samayn. Xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha ku leeyahay weeyaan. Ruux kasta oo Alla abuuro bini aadama, thaqalaynka insi iyo jinni isku dar, waaba sababtii loo abuuray, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jinni Alle wuxuu leeyahay xikmad kale umaba abuurinba inay aniga i caabudaan oo keliya. Marka xaqa koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa inaynu isaga keliya caabudno, aynan la shirki yeelin. Xaqa labaad, wa bilwaalidayni ixsaanan, labadii waalid in loo samafalo, oo khaasatan dee markii ay taag darreeyaan oo ay gaboobaan, inay waajib kugu tahay sidii adiga ay kuu soo tarbiyeeyeen oo kuu soo xanaaneeyeen Si la mida inaad u xanaanayso. Waalidku markuu gababo oo khaasatan tabar gabo oo dee sariiryaal iyo iska noqdo, sidii ilmo carruur oo kale wey, intaad u baahnayd buu u baahan yahay. Ma ujeedaa? Marka inaad intii u soo samayso, cunto iyo cabid iyo daryeel iyo qubeyn iyo aratir iyo, ma ujeedaa, daweyn iyo wax allaalaya wixii markaad yarayd aad u baahnayd bay u baahanayaan. Marka inaad intii u samayso ayaa laga rabaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala aad Qur-aanka marar badan saanu la xidhiidhiya: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah. Markuu Ilahay cibaadadiisa sheego ayuu ixsaanka labada waalid raacsiiyaa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan ima yabluqana cindaka alkibaara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima waqfid lahuma janaaxa dulli min araxmati waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu alla waajibinaya anlaa tacbudu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, saanoo kale wey. Marka labadii waalid maadaama iyagu sabab kugu ahaayeen koonkan inaad timaaddo, ayaa marka adna waxa kugu waajiba siday kuu soo xanaanayeen marka inaad u xanaanayso wey. Xaq weyn bay kugu leeyihiin. Ilaa dee fuqahada in badana ka mid ay qabaan xataa waalidku hadduu waalidkiisa dilo looma qisaasayo, hadduu xataa qadfo looma karbaashayo. Tacsiir waa laga yaabaa in la saaro, laakiin maya, maxaa yeelay dee adduunku sabab uga ahaa inaad adigu timaado, iyagaa sabab kugu ahaa, adigu sabab uma noqon kartid in adduunka ka kaxayso. Saasay ku cilayeen. Axaadiisna waa jirtaa soo aroortay, inkastoo sanadkooda marka wax laga sheego inaan waalidka waalidkiisa loo qisaasayno, loo dilin. Xukunka saddexaad, Alle wuxuu leeyahay: wabidilqurbaa, dadkii qaraabada ahaana ixsaan u sameeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka qaraabu ayuu kula dhaliyey, waad u baahan tahay, iyana way kuu baahan yihiin. Waa dadka caa'ilada ah ee qofku haddii ay dhibi ku timaado ama uu xataa gaf waxu dilayo wixii la midka ahaa, diyada la saaro, laga soo ururiyo. Ma ujeedaa? Marka dadkii qaraabada ahaa ee noocaas ahaa, kuwo kugu dhow iyo kuwo kaa dheerba, iyagana markaa xiriir iyo ixsaan u samee. Wax allaaliya wixii aad ku dhaanto, macnaha waxa weeyaan wax ka tar weeye. Qolada afraad ama waajib, qolada afraad ee xaqa afraad laga warramaya waa agoontii, walyataama, agoontii aabbahoodu waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbahood wuxuu uga qaaday inta kale in lagu imtixaamo, bal inay xuquuqdii muslimiinta dhexdeeda ku leeyihin in loo guto ayaa Ilaahay fiirinaya. Marka agoontu xuquuq gaaray leeyihiin in marka la daryeelo, maadaama aabbahood Ilaahay ka oofsaday ayay markaa muslimiinta waajib u leeyihin. Walmasaakiin weeye kuwa shanaad, masaakiintii aan waxba haysano marka gacanta maraa, iyana ixsaan in loo sameeyaho, zako iyo sadaqa miday tahaba ee waxay ku noolaadaan muslimiintu marka inay siiyaan ayaa iyana laga rabaa weeyaan. Kan lixaad, waljaari dilqurbaa waljaari aljunubi waayahay. Waljaari dilqurbaa, kan lixaad jaari dilqurbaa baa la yidhi, dariskii dhowaanta u saaxiibka ahaa. Dhowaantaasu laba macnaba waa xambaari kartaa, mufasiriintuna waa ku fasireen. Dhowaantii xagga nasabka waana deris buu kula yahay, qaraabana waa kula yahay, abtirsiinyo aad wadaagtaanoo waa isku dhowdihiin, macnaa xag abtirsiinyo. Ama maye, dhowaanta in loo rabo loo jeedo deriskii, deriskaa laba ah, mid fog iyo mid dhow, ama labadiiba waa wadaagaaba, waana kugu dhow yahay, qaraabana waa kula yahay. Waa yahay. Midka toddobaad, waljaari aljunubi, deriskii isagu fogaa, ama xag qaraaba ha kaaga fogaado, ama xag degaan ha kaaga fogaado, ama labadaba ha kaaga fogaado, isagoona ixsaan samayn iyo maaragtayay wanaag buu kaaga baahan yahay. Deriska Soomaalida waa laga yaabaa dadka qayb ka mid inayan ku fiicnayn labuuqa iyo qaylada iyo dagaalka iyo aad buu Soomaalida ugu badan yahay xaggaas. Marka derisku xuquuq weyn bay leeyihiin. Nabigu muxuu leeyahy sal ly slam: maa zaala Jibriil yuusiini aljaara xataa adunnu annahu sayuwarithuhu, oo kama qaala sal slam. Jibriil kama suulin inuu dardaarmayo deriska iyo xuquuqdiisa ilaa aanba ka maleeyay inay isdhexlaayaan labada deris. Macnaa waa maxay? Aad bay xuquuqdiisa u weyntahay. Nabigu wuxuu leeyay sal ly slam: wallahi laa yu'min. Muxuu ku celceliyey marka maxaa ka mid ahaa? Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquhu, qofkii deriskiisu uusan ka nabadgelin dhibaatadiisa, qofkaasi iimaan male buu nebigu yidhi. Iimaanka kaamil iimaan ha noqdo ama iimaanka o dhan ha laga xayuubiyo miduu yahabe, nebigu sal ly slam saasuu yidhi. Marka deriska in la ilaaliyo, Xuquuqda uu leeyahay deris hal xaq leh, mid laba xaq leh, mid saddex xaq leh ayay markaa culimadu odhan jireen. Deris hal xaq leho waa deris gaal kula ah bis. Marka xaqii derisnimada u ilaalinaysaa, waxaa laalay wixii qofka deriska ah uu lahaan jiray baad u ilaalinaysaa. Midna waa deris buu kula yahay, muslimna waa yahay, laba xaq buu kugu leeyahay, xaqii derisnimada iyo xaqii islaamnimada. Midna saddex xaq buu kugu leeyahayo, waa deriska waana qaraaba waa kunal islaam, saddexdii xaqba waa kugu leeyahay, xaqii derisnimada, xaqii qaraabanimada iyo maaragtay inaad nasa wadaagtaan, iyo xaqii markaa deris islaamnimada iyo derisnimadii, maaragtay qaraabanimadii iyo derisnimadii islaamnimadii, saddex baa kugu leeyahay. Inuu qaraabo kuleeyahay, deris kuleeyahay, islaamna yahay, saddexda xaq buu isna kugu yeelanaya. Marka mid walba inaad wixii xuquuqa uu kugu lahaa aad u ilaaliso ayaa lagaa rabaa weye. Waayahay, kan sideedaad saaxibu biljambi. Saaxibu biljambi mufasiriintu hadallo badan bay ku fasireen. Saaxibuljambi waxaa loo jeedaa ay saaxibi safar, qofka aad wada safartaan oo jidka aad maaragtay ku wada joogtaan oo jidiinka wada cunaysaan oo meel wada jiibsanaysaan ayaa loo jeedaa. May waxaa loo jeedaa zawjada, maxay waa loo jeedaa fi tacliim kan kula ah, may fi lcamal midka dheegaaga jeego oo maaragtay shaqada aad ka wada shaqaysaan, isku dar waxoo dhan waa loo jeedaa. Cid kasta oo kula saaxiiba oo dhinacaaga maaragtayay joogta saaxib aljambi buu noqonaya. Marka xiriirka uu kugu leeyahay iyo xiriirinta uu kugu leeyahay ixsaanka iyo samafalka inaad u samaysaa laga rabaa. Midka sagaalaad wabni sabiil, qofkii musaafirka ahaayee maaragtay ee ka go'day maaragtay wixii sahayda ahaa ee uu rabay inuu ku gaaro meeshuu u socday, ruuxaana waxaa la rabaa in la xiriiriyo oo lagu xiriiriyo wixii gaarsiin lahaa meeshii u socday, in dadka muslimiintahi ay ku taageeraan baa laga rabaa. Kan tobnaada ugu dambeeya wamaa malakat aymaanukum, wixii addoomma ahaa ama xayawaan ahaa ee qofku uu mulkisnaa in loo ixsaan sameeyo. Addoon hadduu ahaa inaan lagu kalifin wuxuusan kari karin oo awoodi karin. Xayawaan haddii uu ahaa inaan la cadaabin oo lagu xambaarin laftigiisa wuxuusan kari karin, inaan la qadin oo la gaajaysiin ee qofku marka uu daajiyo oo cunto uu siiyo. Wixii kasta oo qofku uu mulkiyey oo noolo ahaa, dad iyo dunyo kuu yahaba, in markaa loo ixsaanayo samafalayo. Alle wuxuu leeyahay Ilaahay ma jecla marka midka mukhtaalka ah oo maaragtayay kibirka badan oo fakhuurka oo faanka badan oo isfaaniya, naftiisa faaniya, Ilaahay ma jecla. Wacbudullaaha, Ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu hala wadaajinina bihi alla shay-an waxba weeyaan. Wabilwaalidayni ixsaanan, ay wa axsinu u samafala, bilwaalidayni labadii waalid, ixsaanan samafalid u samafala. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan, wacbudu llaha Ilaahay caabuda oo walaa tushrikuu hala wadaajinina bihi shayan, wabilwaalidayni labadii waalidna, ay wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan. Wabidilqurbaa qaraabadii marka iyagana waa maxay u samafalaya, walyataama agoontii, iyo walmasaakiini masaakiintii, iyo waljaari dilqurbaa deriskii dhowaanta u saaxiibkaa, dhowaan qaraaba ha noqoto ama dhowaan xagga albaabkiinu isku dhow yahay ha noqoto, oo derisba deriskuu kaaga albaab dhow yahay waa kaaga xaq badan yahay kan kaleeto. Deriska maxaa xadidaya? Axaadiis soo aroortay way jiraan, laakiin oo odhanaysa 40 doco, 40 doc walba 40 guri oo ka ah baa deriskaaga, laakiin axaadiistaas culimmadu way daciifiyeen. Curfiga in loo celiyo uun iyo say ku fasir culimada in adanka isla maqasho ama aqiimka waa la yidhi, maya intii masaajid ku wada tukata, waxaasoo dhan maaragtay waa la yidhi. Marka adigu curfiga un baa loo celinaya. Wixii qaadada maxay ahayd? Kulamaa yuxadidhu asharcu yuxadidu alcurf, wax kasta uusan sharcigu xadidin curfigaa xadidaya. Marka deris wixii loo yaqaano curfiga ah ayaa markaa noqonaya, nin kasta ha jireeye. Waxaana uu xaq badan ka dhow. Caaisha waa xadiiskii ahaa maaragtay ay lahayd nabiga intay weydiisay, nebiyow haddaan deris baan leeyahay badan, wax aan gaarina baan hayaa, ayuuma axaq? Wuxuu yidhi aqrabahuma baaban, midka albaabka kuugu dhow ah, albaabkiisu kugu dhow yahay, kaasaa u xaqnimo badan. Oo deris haddeer masalan gurigaagu isku dhegan yahay laakiin albaabkii kala jeedo, oo midna shaarican u jeeda, adna kaagu shaarican u jeeda, waana kugu dhegan yahay, waxaa kaaga xaqnimo badan midka kaasoo hor jeeda oo laynkaagiiba aan ahayn oo albaabkiisu kuugu dhow yahay. Ilaa kaa albaabkiisa waa kaasii jeedaa, jidkaa kale u jeedaa, gurigiinu haba isku dheganaadaye, hadba kaa albaabkiisu u dhow kuu dhow yahay ayaa wixii markaa aad siinayso u xaqnimo badan wey, sida xadiiska Caaisha markaa laga fahmayo. Waayahay, waljaari biljunubi dariskii fogaana isagana xiriiriyo axsaan u sameeya. Waayahay, wasaaxibi biljanbi saaxibkii dhinaca Musaafir ha noqdo ama maaragtay adahaada ama wada tacliim ama zawjka iyo xaaska ha noqoto, dhammaan cid kasta oo macnaha waxa weeye dhinacaaga joogta ayaa lagaa rabaa inuu samafasho weeyaan. Wabni sabiili, kii jidka marayayoo sahaydu ay ka go'day, wamaa malakat aymaanukum, iyo midigyaalkiina wixii ay mulkiyeen oo dad iyo duunye ah, labadaba ixsaan u sameeya. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man midkii kaana ahday mukhtaalan, mid mutakabiro faasheertamo isjebiye macnaa weeyaan, oo fakhuuran faan badan oo isfaaniya isagu waayahay. Waayo mukhtaalku waa kuwa marka aladiina, marka aladiinadan bedel ina ka dhigi karo waa ka dhigi karaa, saas ku fiican tahaba. Ficil maxduufna waa lagu nasbin karaa, laakiin bedel ka dhig. Man in Allaha laa yuxibu ma jecla man midkii kaana ahday mukhtaalan, mid maaragta waxa weye kibir badan, fakhuuran oo faan badan. Aladiina kuwii ma jecla yabkhaluuna ku bakhaylayey, waa yabkhaluuna bakhaylayey oo waxay iyagu ay haysteen aan bixinayn, waya'muruuna haddana amraayey annaasa dadka bilbukhli bakhaylnimo, oo wayaktumuuna waxay qarinayeen, wayaktumuuna dhaqarinayana maa aataahum Allahu ilaahay wuxuu siiyeyoo min fadlihi dheeraadkiisa ah. Waactadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaabkaasoo muhiinan duleeye. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ma jecla dadka bakhayliinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu siiyey oo nimco ahaa aan ka mahad celinayno, wixii waajib ahaa ee la saaray ee kaga bakhaylaya, xoolahoodii sakadii aan ka bixinayn, sadaqadii iyo qaraaba xiriirintii aan ka bixinayn, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Weliba intaa kuma kaaftoomine buray ku sii darsadeenoo waya'muruuna annaasa bilbukhli, marka iyagu waxoodii ay haysteen ayay haddana dadkii waxay sii amraayaan bakhaylnimo. Bacd almufasiriin waxay soo aroorinayaan sabab inay lahaayadoo niman Yuhuudda ka mid ah ayaa Ansaar u yimi, rag ah oo hantiilayaal ahaa oo sadaqada aad u bixin jiray. Markaase waxay yidhahdeen war xoolihiina ha iska bixinina, nakhshaa calaykum faqran, waxaanu idinka baqaynaa faqriga. Maca daalika haddana arrintu waxay ku dambayn doontaa Maxamed garan maysaane, war xoolihiina maaragtaayey idinkaanu idiin baqaynaaye, ma u jeedaa xoolihiina haysta. Marka nimankaas iyaguna waa bakhayleen Yuhuuddaahi oo sadaqa ma bixin jirin. Muslimiintii sadaqada bixin jirana maxay amreen? Bakhaylnimo. Waayahay. Waxaa kaloo sii saddexeeya wayaktumuuna maa aataahum Allahu min fadli, wax kasta oo Ilaahay siiyo dheeraad ahaa oo nimcahu Alle ku dhigtana waa qarinayaan. Diin hadday tahay, caafimaad hadday tahay, adduunye hadday tahay, bini aadamka dhaqankiisana taasi waa ku badan tahayoo qofku dhibta waa sheegaa haddii dhibi soo gaarto, ar waxa igu dhacay ma og tahay, maantana waa sheegsheegaya. Laakiin haddii maaragtayay intaasoo nimcaahii ay soo gasho caawa ama barwaaqo Alle ku dhugto, sheegi maayo. Macnaa intooda badanoo dadka ka mida, kulligood macnaa maaha. Marka bini aadamka inta badan inuu dhibka sheego baa jibiilli ku oo ku abuuran, barwaaqada iyo wixii nimca la siiyana marka uusan sheegsheeginoo uu ka aamuso. Marka kuwan sifaadkooda maxaa ah? Wixii Ilaahay siiyo barwaaqaa waa qariyaan. Alle wuxuu yidhi waxaan u diyaarinay kuwa markaas waa bagaale cadaab markaa muhiina oo markaa duleeyo weeyaan. Aladiina kuwii Alle ma jecla yabkhaluuna ku bakhaylayay wixii Alla siiyey, oo waya'muruuna haddana amraayey annaasa dadka bilbukhli bakhaylnimo, wayaktumuuna waxay haddana qarinayeen maa aataahum Allahu ilaahay wuxuu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa ah. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaaladii cadaaban cadaabkaasoo muhiinan duleeya. Waaladiina kuwii weeye kuwaas yunfiquuna bixinayey waay, ama waladiina kuwii ma jecla Alle subxaanahu wa tacaala tii hore ku xidh, yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi istus dadka ay isku tusinayaan, walaa yu'minuuna aanan rumaynaynin bilaahi Alle iyo walaa bilyowmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaame aan rumaynaynin. Waman yakun ishaytaanu lahu qariinan, waman marka qofkii yakun uu ahaado ashaydaanu shaydaan lahu qofka ah qariinan saaxiib, fasaa'a Alla xumaayey qariinan xumaan waxa weeyaan shaydaan qariin iyo saaxiib xumaa weeyaan. Waayahay. Allah subxaanahu wa tacaala kuwo marka kuwii hore ka yar bedelan ayuu sheegaya, iyagoo xoolihii waa bixinayaan, laakiin calaa wajhi lmashruuc sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u amray u bixin maayaan. Istus iyo ha lagaa sheego iyo hebel waxbuu bixiyey ayay markaa u bixinayaan, ama waxay ku bixinayaan meelihii la yidhi ha lagu bixiyo xoolaha meelo aan ahayn, oo jid markaa baadilah oo Ilaahay lagu caasinayo oo Rabbi uusan raalli ka ahayn ayay markaa xoolihii ku bixinayaan. Waayahay.
Kuwaa marka Alle wuxuu leeyahay iyaguna waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uusan jeclayn. Oo marka labadan qolo, qoloba meel bay ku xadgudubtay. Qolo waxay ku xadgudubtay bakhaylnimadii bay ka badbadisay, ilaa waxoodiina ay haysteen kuwii hore, dadkiina ay amreen waxoodii inay haystaan oo ayan bixin. Kuwanna waxay ku xadgudbeen bixintiioo qaabkii loo bixinayay qaab aan ahayn iyo meeshii lagu bixinayay meel aan ahayn ayay ku bixiyeen wey. Waaye saa maxaa marka ugu wacan? Wax kale maaha, shaydaan bay raaceen wey. Oo waxa aynu sheegnay ee mukhaalafaadka ah inay sameeyeen waxa ku bixiya waa shaydaan oo qariin iyo saaxiib buu u noqday. Allah marka saaxiibka ay samaysteen xumaa weeye. Waaladiina kuwiina Alle ma jecla yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi dadka inay isku tusaan, oo walaa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Alle subxaanahu wa tacaala iyo walaa bilyowmi alaakhiri maalinta dambe. Waayahay, waman yakun ishaytaanu ee macnaha maxaa ku xambaaray marka xumaanta ay sameeyeen? Waman marka qofkii yakun u ahaado ashaydaanu shaydaan lahu isaga qarinan saaxiib, fasaa'a wuu xumaaday, qarinan saaxiibnimo ayuu u xumaado. Nimankan inay waxaa sameeyaan shaydaan baa saaxiib la waay weeyaan, oo qariin iyo waday marka la socda oo ku xiriira ayuu markaa shaydaan u ahaaday. Alle wuxuu yihi marka wamaadaa maxayba calayhim dushooda ahaan lahaa low aamanuu hadday rumeeyaan billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. In Allaha ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin darra wax la eg ma dulmiyo. In takun haddii ay tahay xasanatan wanaag yudaacifhaa wuu laalaabaya, wayu'ti wuu siinayaana qofkaa min laduhu Alle agtiisa ajran ajar oo cadiiman weyn weeyaan. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaas ay kuwana xoolaha ku bakhayrayeen kuwana ay bixinayaan wejigii saxdaa meelaan ahayn hadday bixin lahaayeen xoolahooda maxaa dushooda ahaan laha iyagoo rumaysan Ilaah iyo maalinta aakhiro oo dambe, oo xoolaha markay bixinayaan niyo wanaagsan iyo ikhlaas ku bixiyaan iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ajar dalbaya. Hadday saa samayn lahaayeen maxaa ku dhici lahaa? Waayahay, Allana subxaanahu wa tacaala waa caliim waxa ay samaynayaan waxa weeyaan ay ku jiraan weeye. Ilahay marka wuxuu sheegayaa dadkii xoolahooda bixiyey ama wanaagba noocu tahay sameeyaba inaan la dulminaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacala cidna uusan waxba ka dulmin. Mithqaala darra, darrada culammaduna waxay ku fasireen waa quraanyada mideeda ugu yar, noocan yar gudgudan aadka u yar, maya waaba madaxeeda keliya ayaa loo jeeda darrada. Maya waxay ku fasireen daaqadda marka la furo ay xidhan tahay baan u jeedaa, hadday daloo leedahay wax yar yaroo qorraxda iftiinkeeda dhex yaacayaacayo ishu ayan qaban karin ilaa qorraxda inuu ku aado mooye ayaa jira, kaasaa loo jeedaa. Si kastaba ahaatee darradu waa wax kasta oo waxay ila qabato wixii ugu yar, il waxay qabato wixii ugu yar laga maaragtayo dulmin mayo. Hadday noqoto in xasanaadi lahaayeen laga qaado, ama hadday noqon lahayd xumaan aysan lahayn in dusha laga saaro, ilaa maaragtay dulmigu labada ducoodba waa ka yimaadaa. Waxaadan lahayn in dusha lagaga saara waa dulmi, waxaad lahayd in lagaa qaadana waa dulmi. Labada ducood midna maaragtayay dhibi uga iman mayso weeyaan. Alle wuxuu yidhi midqaala darradaas hadday xasano tahana waa loo laalaabaya, oo iyadoo aad u weyn oo buur la eg wixii yaraa ay bixiyeen ayay helayaan. Waayahay, wuxuuna Alle agtiisa ka siinayaa ajar cadiima marka aad iyo aad marka u weyn weeyaan. Wamaadaa maxaybaa calayhim dushooda ahaaday low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, oo wa anfiquu marka ay bixiyaan mimaa rasaqahum allahu wixii Alle ku quudiyey, wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday bihim iyagana caliimankii arkaya weeyaan. In Allaha ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin darra wax la eeg ishu waxay qabato waxa ugu yar. Wain taku haddii ay tahay xasanatan wanaagna yudaacifhaa wuu lalaabaya mithqaala darrada, wayu'ti wuu siinayaa min ladunhu Alle agtiisana ajran buu ka siinaya qofka cadiiman weyn. Fakayfa idaa ji'naa min kulli umma, ay fakayfa xaaluhum, kuwan gaalada xaalkooda waa sidee? Idaa ji'naa markaanu la nimaadno min kulli ummatin ummad dhammaanteed bishahiidin mid ku markhaanti kacaya, wa ji'naa aanu kula nimaadno bika adiga Nebi Maxamedow calaa haaulaa'i shahiidan shahiidan mid ku markhaanti kacaya, calaa haaulaa'i kuwa kan dushooda mid ku markhaanti kacaya aanu kula nimaadno weeyaan. Waayo yowmaidin maalinkaa isagaa xaalku waa kan suu noqonayahe, yawadu aladiina kuwa waxay jeclaanayaan kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyey alrasuula rasuulka, low tusawaa haddii lala simo Bihim iyaga alardu dhulka weeyaan. Walaa yaktumuuna qarina maayaan allaha alle ka qarin maayaan xadiidan wax war ah oo adduunka ay soo samayn jireen ka qarin maayaan weeye. Waayahay, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sidee xaalkoodu noqonayaa kuwa kan markaa kufaaru Maka ama gaaladii oo dhan ba isku dar. Markii lala yimaado ummad kasta midku markhaanti kacaya waa nebigii iyo rasuulkii loo soo diray. Ilaa ummad kasta oo koonkan soo martay ama nebi baa loo soo dirayay ama rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhaya. Marka nebigii ayaa markhaanti kacaya ciddii rumaysay iyo ciddii beenisay. Marka Alle wuxuu leeyahay marka aanu maalinta qiyaame aanu la nimaadno ciddii ku markhaanti kici lahayd oo rasuulka aan u soo diray, xaalkusuu noqonaya. Adigana waxaanu kula imanaynaa rasuul Allow kuwan adoo ku markhaanti kacaya ummadaada, ummadaada adoo ku markhaanti kacaya ayaanu ku keenaynaa weeyaan. Bilmunaasaba sida ku qoran maaragtay saxiixa, Ibnu Mascuud wuxuu leeyay nabiga wuxuu igu yidhi qur-aanka igu dul akhri. Markaasuu yidhi waxaan ku idhi aqra waqad unsilad calayka, miyaan kugu akhrinayaa iyadoo adiga lagugu soo dejiyey? Nabigu marka wuxuu yidhi haa, waxaan jeclahay an asmaca hayri, cid aan aniga ahayn qur-aanka inaan ka maqlo waa ay akhrido baan aad u jeclahay. Wuxuu yidhi suuratu nisaa markaan ku bilaabay aayaddan markaan marinayey ayuu rasuulku yidhi xasbuka igu yidhi jooji. Kadib marka waxaan arkay buyi nabiga oo labadiisii indhood ay ilmaynayaan aayaddan. Marka dee in rasuulka la keenayo maalinka qiyaame uu ku markhaanti kacayo taraxuman, marka halkaas ayaa waxa weeyaan nabiga sal ly slam ee qabatay macnaha. Marka ummad kasta nabigeedii baa ku markhaanti kacaya weeyaan. Marka xaalku see noqonaya Allah sheegay maalinka isagaa. Alle wuxuu yidhi waxay jeclaanayaan kuwii gaalada ahaa, ma ujeedaa, oo rasuulka caasiyey haddii dhulka lala simi lahaa. Yaa laytanii kuntu turaaban, saasuu jeclaanaya. Allah maanta maan carro iska ahaado, jamaadaadka aan la xisaabinayn ee maaragtayay waxba aan loo raacayn, Allah sidaa maan ahaado buu odhanaya wey. Alle wuxuu yidhi walaa yaktumuuna allaha xadiidan, ilaahayna wax wara ka qarin maayaan maalinkaas. Xataa haddii isagu isku dayo inuu wax inkiro ma dhacayso, maxaa yeele afkii waa la xiraya. Alyawma naqtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun ayaa Alle subxana wa tacala leeyahy. Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun, fi suurati Fusilat. Marka waxba ma qaranayaan, afkii waaba la xirayaaba, xubnihii baa Ilaahay subxaana wa tacala ka hadlaysiinaya. Wa qaaluu maxay odhanayaan? Lima shahidtum calayna bay xubnihi odhanaya. Markaa afkii baa odhanaya macnaha maxaad noogu markhaanti kacaysaa macnaha. Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Xubnihii intii kala hadlaysa wuxuu odhanaya xubnihii marka Ilaahay idinka awal idinka hadlaysiin jira afow ilaahasa naga hadlaysiiya annagana. Marka wax wara ay qarin karaan haba u yaraatee markaa ma jirto wey. Fakayfa idaa ji'naa, fakayfa xaaluhum, xaalkooda seebuu ahaanaya kuwan gaalada ah, idaa ji'naa markaanu la nimaadno min kulli ummati ummad dhammaanteed bishahiidin mid markhaanti kacaya, oo waji'naa aan kula nimaadno bika adiga nebi Allow calaa haaulaa'i kuwan dushooda shahiidan midku markhaanti kacaya. Yowmaidin maalinka isagaa xaalku suu noqonaya waa sida tane, yawaddu way jeclaanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyey arasuula rasuulka, walaa yaktumuuna qarina maayaan allah alle ka qarinaya xadiidan wax wara. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaaddii ha u dhowaanina walxaal antum idinkuna aad tihiin sukaaraa kuwa wareersan waaye, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan waa yahay maa taquuluuna waxaad odhanaysaan. Walaa junuban waa yahay, ay walaa taqrabu ha u dhowaanina weeyaan, ay makaanuha ay makaanu salaati weeyaan, junuban xaalatin markaa kuwa janaabo qaba, ilaa caabiri sabiili kuwa jidka goyni jid macnaha kuwa goynaya inaad tihiin mooyaane, xataa taqtasiruu ilaad ka mayrataan. Wain kuntum marka haddii aad tihiin mardaa kuwa jiran, aw calaa safarin safar dushii kuwa ku sugan, ow jaa'a marka uu ka yimaado axadun qof oo minkum idinka idinka midihi min alghaa'idi kortaggii uu ka yimaado, aw laamastum ama aad jimaacdaan annisaa haweenkii, falam tajiduu markaa idinaan helin maa'an wax biyaah, fatayamamuu u qasdiya u qasda oo ku gogobaysta saciidan carro, carrada oo tayiban markaa daahir oo wanaagsan, famsaxuu markaa ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna iyo wa eydiikum gacmihiinna. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid dhaafitaan badan oo ghafuuran dambi dhaaf badan buu Alle subxaanahu wa tacaala ahaaday.
Waaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay salaaddii ha u dhowaanina idinkoo sarkaansan. Sabab nusuul bay mufasiriintu u sheegaan. Axad asaxaaba ayaa cunto u sameeyey rag saxaabada ka mid a. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Kadib xilligii salaadda ayaa soo gashay, imaam buu u noqday Cabdiraxmaan laftigiisii. Qul yaa ayuha alkaafir buu ku tujiyey, kadibna wuu isku khalday intii markaa dee khamri la cabiyey cuntadii markii maaragtay xilligaa khamriguna xaaraan maahayn. Marka kadib marka aayaddanaa soo degtay, waataynu soo marinay fi suurat Albaqara. Tadriij buu maray khamriga xaaraantinimadiisu. Afar aayadood baa ku soo degay oo darajaad marka ahaa. Fi suurati Naxl aayadda ku jirta, wamin thamaraati annakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Oo aayadda waxaa la isbarbar dhigay mirihii inay ka samaysanayaan risqi wanaagsan iyo sakar. Sakarka marka maxaa loo tusinayaa? Waa la isbarbar dhigay wixii xumaa iyo wixii fiicnaa. Waxaa la tusinaya kan waxa kan oo sakriga ah inuu waxun yahay, iska daayayo, ha isticmaalinay midda lama oran, ilaa wax naftooda ay baratay oo khamrigii aad u isticmaali jireen. Marka hal mar in laga gooyaa oo la waa xaaraamay ka hara, dad badan baaba islaamka kaga noqon lahaa. Marka Ilahay waa xakiim, wuu garanaya bani aadamkan uu abuuray dabeecaddooda. Marka aayadda ugu horreysa iyada inay wax fiican iyo wax xunba ay jiraan baa la tusay keliya. Ma ujeedaa? Suurat Albaqara aayaddani ku soo marray marka ayaa ku xogtay, yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiirun wamanaaficun wey wa ithmuhuma akbar min nafcihima. Aayaddaa waxaa loo caddeeyey dhib iyo dheefa inay leeyihiin khamriga iyo khamaarku, laakiin dheef dhibta ay leeyihiin khamrigu, dhibta uu leeyahay inay ka badan tahay nafciga laga helayo, ama xoogaa lacag oo kaa soo garsay markaad macnaha khamaar ka ganacsatay, wixii khamriga ka ganacsato, in dhibta ay keenaysa ay ka weyn tahay. Marka halkaa waxaa la tusay inay tahay wax maaragtay fool xun oo maaragtay dhib weyn ay ku jirto, laakiin iska daaya lama oran, waa la nacsiyey. Aayaddanaa ku xigtay markaa markii saddexaad oo xilliyada qaybtood baa laga reebay, oo waa xilligii salaada inaan la isticmaalin. Marka dee haddii salaad la gelayo, waktiga la cabbi kara habeenkii baa soo harayaba iyo xoogaa yaroo duhurka iyo salaada subax dhexdooda bis. Ila maxaa yeelay qofku duhurkii markuu soo gaaro ma cabbi karo. Duhur iyo casar inta udhaxaysa sakhraankii ka bi'i maayo, ma cabbi karo. Casar iyo maqrib inta udhaxaysa ka bi'i maayo, ma cabbi karo. Maqrib iyo cishihii inta udhaxaysa sakhraankii ka bi'i ma cabbi karo. Markuu cisho tukado gurigiisa tago, allahuma xilligaa bis baa soo hartay, iyo bacda salaati subxi iyo duhurka xoogaa iyada waa dheer tahay, iyana qofku sarkhaanku waa ka bixi karaa. Inta kale qofkii markaa inuusan tanaawulin ama uusan taaban ayaa markaa soo baxday. Aayatu suuradda Maa'ida ugu dambaysa markaasoo inama alkhamru walmaysiru walansaabu rijzun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Afartaa darajo ayuu maray. Marka tan waa darajadii saddexaad oo markaa uu maro taxriimka khamrigu. Marka Alle wuxuu leeyahay salaada markaad tukanaysaan ha u dhowaanina khamri, markaa waxa weeyaan iska ilaaliya weeyaan, ilaa aad ka saaxi noqo, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ka garataan waxa aad odhanaysaanoo dee qofkii sarkhaankii uu ka bo'o qur-aankii iyo markaa wuxuu akhrinaya uusan khalkhaldaynin. Ma ujeedaa? Waa yahay. Walaa junuban, dhowr hadal baa ku jira. Walaa junuban horta maxaa lagu nasbiyey? Xaalanimuu ku nasbisan yahay. Xaggee laga xaalinayaa? Jumlada wa antum sukaara mawdacay tahay lagu waa walxaal, walxaal antum sukaara, jumladaasi mawdacay tahay baa lagu cadfay oo xaalanimay ku nasbisan tahay, halkaasaan lagu cadfaya. Waayahay, junubantaa marka laba macnoba waa lagu fasiray. Waayahay, macnaha marka ay shaaficiyada iyo rag badan oo saxaabada ka mid u badan yihiin kaasaynu maraynaa. Ee tafsiirkaasna wuxuu noqonayaa in loo jeedo maadaama salaad laga soo hadlay, walaa junuban ay makaanu salaad weeyaan in loo jeedo, oo makaanu salaadkiina idinkoo junuba waxa weeyaan ha u dhowaanina ilaa caabiri sabiil, waa masaajidii, ilaa mid saa u dhex maraya oo jaraya inaad tahay mooyaane, in marka adiga oo janaabo qaba masjidkii aad ku nagaato aad fadhiisato lama ogola weeyaan. Waayahay, mufasiriinta qaar waxay ku fasireen walaa junuban ilaa caabiri sabiil, waa tafsiirka labaad. Kaasi waa kii hore oo in loo jeedo junubka adiga oo ah masaajidii iyo makaanu salaadkii ha u dhowaanina ilaa caabiri sabiil, mid jaraya inaad tahay mooyaane. Tafsiirka kale waxa weeyaan in loo jeedo caabiri sabiil waa qofkii musaafirka ahaa oo la leeyahay macnaha salaadii ha u dhowaanina idinkoo junaabo qaba oo musaafiriina ilaa marka aad gogobaysigan dambe oo la sheegayo haddaad biyo weydaan aad markaa gogobaysataan mooyaane. Tafsiirkaasna marka waa mid kale oo marka mufasiriintu ay marsiiyeen, laakiin tafsiirka hore xoogaa aan ku daynina isagaa waadaxsan.
Imaamu Shaafici rag kalena marka ay mareen. Waayahay, ama haddii aad jiran tihiin salaaddii haddaad macnaha jira tihiin ina waa maxay oo biyo idin awoodi karin, ama safar aad tihiin oo biyo awoodin karin, ama qofkiin uu kor tago oo maaragtay soo xaajo guto, ama haweenkii aad jimacdaan, intaasoo dhan marka idinan biyo helinin. Lamsigana iyana sida raajixa in loo jeedo jimaac weeye oo laga kinaanayooynayo. Qur-aankana markii laga hadlaya arrimahan dhammaan lamsiga ku soo arooray waa kinaayata can aljimaac ayuu qur-aanku marka ka warramaya. Waayahay, marka lamsigii caadiga ah ee saan loo taabanayana mufasiriinta culamada qayb baa ku fasirtay, Imaam Shaafici waa ka mid ah raxmatullahi caleyhi, oo qofka dumarka haddii qofkii taabto weysadii ka jabayso. Marka wuxuu intaasoo dhan haddii ay dhacdo biyo idina helin, fatayamamu saciidan dayiban. Intan dambena mufasiriintu laftigeeda sabab bay u sheegaan oo saxiixa. Caaisha radi Allahu tacala anha waxay leedahay nabigaan la baxnay bacda asfaarihi, safaradiisii mid ka mid a nabiga la baxnay. Marka Albaydaa meel ayaa markaanu maraynay ayaa waxaa iga go'day kuul aan lahaa. Marka kuushii baa nabiga sal alla ly slam iyo qayb meeshan markaa meelaan biyo lahayn bay ahayd, ayaa nebigii iyo markaa asxaabtii ku yara daaheen raadinteedii iyo dalabkeedii. Dadka marka qayb ka mid a aabbahay u tegey oo ragga nabiga la socda ku jiray. Caaisha waxay samaysay, ma ogtahay, nebigii iyo dadkii inay caddishayoo meel aan biyo lahayn ay ku xanibtay. Nabiguna markaas waxay tidhi dhabtayda ayuu ku jiifsaday oo ku gamay. Kadib marka aabbahay baa ii yimi, wuu i canaantay, hadalla canaana buu yidhi. Marka ismaana dhaqaajin, xataa waxay tidhi wuu i mudmuday, isma dhaqaajin bay tiri. Marka anoo markaa ixtiraamaya nebiga oo dee dhabteeda ku hurday. Marka arrinkii marka markuu saa u dhacay kadib markaa nebigii wuu toosay isagoo wax biyaa marka aan haysano uu ku weysaysto meeshan ayn biyo lahayn. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda tan oo la fasaxay markaa gogobaysiga iyo markaa tayamumkii in la gogobaysto. Saasay soo arorinayaan mufasiriintu, waana xadiis markaa saxiixa. Waayahay, intaasoo dhan marka haddii ay dhacdo, Alle wuxuu leeyahay fatayamamu saciidan tayiban. Tayiban bimacnaa daahir, macna kalena waa lagu fasiray. Imaam Shaafici isaga wuxuu leeyahay inay ciid macnaa asala tahay, laakiin tayiban inay wuxuu daahir yahay. Saciidkana maa fowqa alardi oo jumhuurku say mareen weeyaano, waxaasoo dhagax ha noqdo ama dhadhaab ha noqdo ama carra ha noqdo, hadduu dayib yahay oo daahir yahay gogobaysiga waa ku ansaxaya. Jumhuurku saasay mareen. Imaam Shaafici isaga wuxuu leeyahay saciidka waxaa loo jeeda carra inuu yahay, wax macnaa jirka qabsanaya oo maarata boor u yeelaya waa inuu yahay. Saciidka kaasaa loo jeedaa. Waxoogaa wuu yara adkeeyey Imaam Shaafici oo wixii maaragtay dhadhaab caadiya haddaad isaga timaado oo maaragtay dhagax dhulka maaragtay aan boor lahayn, wuxuu leeyahay Imaam Shaafici gogobaysigii ku ansixi maayo. Lakin jumhuur muslimiin waxay leeyihin waa ku ansaxaya. Lafdiga saciid min xaysu luqa maa fowqa alardi baa leeyahay, wixii dhulka dushiisa ahaaday iyo carrada iyo dhagxaanta kulli markaa way ku ansaxaysaa gogobaysigii. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaadii walxaal ha u dhowaanina antum idinku sukaara aad tihiin kuwa wareersan, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa taquuluuna waxaad odhanaysaan weeye. Waayahay, walaa junuuban xaalaad tihiinna ha u dhowaanina masallihii lagu tukanayay salaada idinkoo janaabo qaba. Meeshii makaankii lagu tukanaysa waa masaajidii wixii la midka ahay. Ilaa caabirii sabiilin, markaa mid jidgoynaya inaad markaa tahay mooyaane ha u dhowaanina weeyaan. Waayahay, xataa takhtasilu ilaad ka maydhataan oo janaabadii aad ka qubaysataan. Wain kuntum marka haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsan, ow calaa safarin safar kuwo ku jooga aad tihiin, ow jaa'a uu yimaado axadun oo minkum idinka idinka mid ihi min alqaa'idi kortag buu ka yimi, waa soo xaajo gutay, ow laamastu marka aad u galmootaan annisa'a haweenkii, falam tajiduu markaa idin helin maan wax biyaa, fatayamamuu u qasda oo ku gogobaysta weeyaan saciidan carro oo tayiban daahira, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiina iyo wa aydiikum gacmihiina. Oo gogobaysigana marka inta la marinayaa waa wejiga iyo labadan jalaq, gacanta suxulka la gaarsiin maayo. Imaamu Shaafici isagu saasuu qabaa, makaan wuduu baa la gaarsiin, lakin waa laga raajasan yahayo. Xadiiskii markaa Camaar ayaa tusinayay nebigu xataa hal darbo inuu nebigu gacanta ku dhuftay, wejigana mariyey, gacmahana labadii gacmood uu saa isu darmariyey intan jalaqa in suxulka la gaarsiiyo booska biyaha. Xadiiska kusoo arortayna marka waa daciif, lakin Imaamu Shaafici saasuu qabaa, lakin xadiiska kusoo aroray waa daciif. Waayahay, biwujuuhikum wa aydiikum, oo intana yad waa la yidhaha macnaha gacanta intaan hore. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday waa yahay ghafuur cafuwan mid dhaafitaankiisu badan yahayo, ghafuuran dambi dhaaf badan weeyaan. Alam Alam tara, ma ogid miyaa, Nebi Allow, ila aladiina kuwii uutuu la siiye nasiiban ay xadan dheef oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yashtaruuna way iibsanayaan adalaalata baadinimadii, wa yuriiduuna waxayna doonayaan an tadiluu inay idinka dhumiyaan asabiila jidka inay idinka dhumiyaan. Wallaahu ilaahay aclam wuu ogyahay biacdaa'ikum cadowgiina wuu ogyahay. Wakafaa billaahi Allah ku filan weeyaan weliyan mid idin heliya oo naasira. Wakafaa billaahi nasiiran, ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana hiiliya markaa ku filan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay rasuul ma ogid miya kuwan yuhuudda, kuwa la siiyey kitaabka loo jeedaa waa yuhuud. Waxa kitaabkii ka mid la siiyey waa Towraad baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waxay bedel qaadanayaan baadinimo hanuunkii, oo Towraad wixii ugu oolaa oo hanuunha waa ka tegayaan. Labo, kitaabkeennan qur-aanka iyo rumayntiisii iyo hanuunkeediina waa ka tegayaanoo baadinimay markaa qaadanayaan weeyaan. Waxay kaloo ku dadaalayaan say idin baadiyeyn lahaayeen oo jidka xaqa idinka leexin lahaayeen, oo waxay odhanayaan annagaa ahlu kitaab ah oo kitaab hore naloo siiyey, Maxamed kan aad rumaysan tihiin risaaladiisu waa been, sax maaha, kitaabkeennana annagaan laguma sheegin. Hadda waa beenoo dee nebiga sal ly slam waa maxay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waxay ku sheegeen kitaabkoodii. Marka saas idinka shaki gelinayaan waana beentood waayahay. Marka iska ilaaliya, iska jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka ogaal badan yahay cadowgiina haddii aa mu'miniintiin weeyaan. Waaya marka yaa cadowdiina kuwaas ogaada yuhuudda oo saa maaragtayay samaynaya cadowgiinni weeye, weli ha ka dhigina, ha soo dhaweysanina. Haa, Ilaahay baa idinku filan. Markaa mid weli idiin ahoo xigta idiin noqdo arrinkiina maamula iyo mid idin hiliya Alle subxaanahu wa tacaala baa kaafi ku ah weeyaan. Alam tara, ma ogid miyaa, Nebi Alow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban dheef oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, waa yuhuudiye, yashtaruuna waxay iibsanayaan oo soo bedel qaadanayaan addalaalata baadinimo, hanuunkiina waa ka tegayaan. Wa yuriiduuna waxayna doonayaan an tadiluu inay idinka dhumiyaan asabiila jidka xaqa ah. Wallaahu ilaahay aclamu isagaa og biacdaa'ikum cadowgiina oo kuwan yuhuuddaabaa kow ka ah. Wakafaa wuu ku filan yahay billaahi ilaahayna weliyan mid arrinkiina idiin maamula isagaa idinku filan. Wakafaa billaahi alla isagaa idinku filan naasiran mid idin heliya weeyaan. Min aladiina kuwii marka haaduu yuhuudoobay, min aladiina kuwii waxaa ka mid ahaaday haaduu yuhuudoobay, yuxarifuuna ay qowmun, halkaas waa qadar, qowmun qolaa ka mid ah qolada yuxarifuuna waxay leexinayeen alkelima hadalkii bay leexinayaan can mawaadicihi booskiisii bay ka leexinayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan samicnaa waanu maqalay oo wacasaynaa waanu markaa diidnay. Wasmac markaa dhegayso hayra musmacin waxa maqlin idin ilaahay. Waraacinaa doqonkaygayow layan way leexinayaan bialsinatim carabadooda, layan liajli layin leexinay leexinayaan darteed bialsinatim carabadooda, iyo wadacnan liajli dacnin duritaan ay durayaan darteed fi diini diinta weeyaan. Walow annahum marka iyagu qaaluu hadday odhan lahaayeen samicnaa waanu maqalay oo waadacnaa waanu yeelay, ee wasmac nebi allowna maqal oo wandurnaa na daymoodona dhigo hadday odhan lahaayeen lakaana khayra lahum, saasaa u wanaag badnaan lahayd weeyaan, wa aqwama toosnaan badnaan lahayd. Walaakin lacanahum allahu, laakiinse Alle subxaanahu wa tacala waa lacnaday, naxariistuu ka dheereeyey bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababtii, oo falaa yu'minuuna ma rumaynayaanba ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Allah wuxuu leeyahay yuhuuddii waxaa ka mid ah, kulligood maaha, qola waxay leexinayaan kelmadihii, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, hadalkii bay booskiisii ka leexinayaan oo hadalkii bay bedelayaan. Ma ujeedaa? Waa yahay. Samicnaa wa casinaa bay ku leeyihiin markay kuu yimaadaan, ay samicnaa qowlaka, nebi allow warkaaga waa maqalay bay odhanayaan. Nebi uma rumaysnay, Maxamed warkaaga waa maqalay bay odhanayaan, macnahoo inay ku maqleen bay sheegayaan. Maca daalika haddana maxay odhanayaan? Ee wacasaynaa, ay wacasaynaa amraka, amarka aad sheegaysana ma fulinayno oo waanu caasinay, hadalkaagana waanu maqalay waanu dhegeysanay, saasay odhanayaan. Ee markaa na dhegeyso hayra musmacin, tafsiiro badan baa ku jira, laakiin kan baa ugu caansan inay nebiga ku habaarayaan. Maqal bayaan, wasmac maqal hayra musmacin, idan ilaahay wax maqli leh oo macnaha ducaa marka ducaaun calayhi itaayo nebiga marka ay habaarayaan. Isla markaana waraacina Rucuunada marka iyago raacina bimacnaa rucuun u jeedaan waa sii doqoninida, raacina na ilaalidii maaha lafdigaa. Marka laa taquluu raacina waa inagii soo marray, si yuhuuddu marka aysan ugu gubanin, waqulu ndurna waa inagii soo marray. Marka iyagoo lafdigii raacina bay adeegsanayaanoo raacinaadii macnaha waxa weeyaan na ilaalida maahe, raacina min arucuun oo doqonino bay u jeedaan iyagu. Marka raacinada xaggii saxda ahayd uma jeedaane, xagga cayda ahayd bay marka u wadaan. Marka waxay leeyihiin idam Ilaahay waxa maqli leh doqonkayagiiyow, marka balna maqal. Alla wuxuu leeyahay saa maxay u yeelayaan? Layan bialsinatihim, inay leexinayaan darteed carabadooda iyo diintiina marka ay durayaan, waana gaalnima labaduba. Markaa waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka haddii ay odhan lahaayeen samicnaa wa atacna, ay samicnaa qawlaka wa atacnaa amraka, hadday sidaa odhan lahaayeen nebiga markay u yimaadaan oo markaan odhan lahaayeen na dhegayso, isla markaana wandurnaa, na eeg, xaalkayga ka warhay, sidaa hadday odhan lahaayeen lakaana khayra lahum, saasa uga khayr badnaan lahayd hadalkii ay yidhaahdeen waanu dhegaysanay hadalkaaga waanuna caasinay amarkaaga, taasaa uga khayr badnaan lahayd weeyaan. Iyadaa u toosnaan badnaan lahayd inay markaa xaqa ku toosaanna, taasaa uga maaragtay wanaag badnaan lahayd weeyaan. Laakiin Alle wuxuu Ilaahay waa lacinay, naxariistana wuu ka dheereeyey. Sababtu maxay tahay? Bikufrihim, gaalnimadan ay ku dhegan yihiin oo marra ayaan ka foqayn ee laga kari laayahay sababteed weeyaan. Isla markaana ma rumaynayaan ilaa wax yar mooyaane, oo iimaan haddii laga helaba wax yar maaragtay oo aan qiimo lahaynoo ee aad u yar markaa ayuu noqonayaa weeyaan. Macnaa iimaan anfacaya macnaa maa wey, iimaanku waa qiladay wax iimaan haddiiba uu jiro weeye, wax anfacayahoo aakhiro wax taraya haba u yaraadee markaa maaha weeyaan. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ahaaday haaduu yuhuudoobay, yuxarifuuna ay qowmun baa ka mid ahaaday qolada oo yuxarifuuna waxay leexinayaan alkelima hadalkii can mawaadicihi, booskiisii bay ka leexinayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan samicnaa waanu maqalay hadalkaaga, wa casaynaa amarkaagina waanu caasinay, wasmac maqal hayra musmacin waxa maqlan idin Ilaahay, wa raacinaa doqonkayagiyow. Layin bay saa u yeerayaan liajli layin, leexin ay leexinayaan darteed, bialsinatihim carabadooda, iyo wadacnan bay u yeerayaan duritaan ay durayaan darteed, fi diini diinta ay durayaan. Walow annahum marka iyagu haddii qaaluu ay odhan lahaayeen samicnaa waanu maqalay hadalkaaga nebi Allow, wa atacnaa waanu yeelnay amarkaaga waanu qaadanay, ee wasmacna maqal oo wandurnaa na eego xaalkayaga ka warhay, lakaana khayran lahum, saas baa u ahaan lahayd miduu khayr badan oo waa aqwaamo u toosnaan badan. Walaakin lacanahum Allahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuu lacinay, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtoodii, oo falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan, wax yaroo iimaanoo aanba anfacayn mooyaane wax kaloo iimaana laga heli mayo. Yaa ayuha aladiina marka kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkow, aaminuu rumeeya, aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa wixii aanu soo dejinnay, musadiqan xaal uu rumaynayo limaa macakum la jirkiina wixii ahaaday min qabli ka hor an nadmisa intii aanan tirtirin wujuuhan wejiyaal oo fa nuraddaha aanan celin calaa adbaarihaa dhabarkeeda, ow nalcanahum ama aanan lacino naxariista ka dheerayn, kamaa lacannaa sidii aanu u naxariista uga dheeraynay asxaaba sabti, sabtida asxaabteedii. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi ilaahay arrinkiisuna mafcuulan markaa mid la sameeyo weeye. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu la hadlayaa kuwii kitaabka la siiyey, khaasatan yuhuud iyo nasaara weeyaane. Waayo wuxuu leeyahay rumeeya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey Nebi Maxamed, maxaa yeelay sabiil iyo jid aad ku diidaan idinma sugnaanin. Waa yahay, maxaa yeelay musadiqan limaa macakum, kitaabkiinu kitaabkan qur-aanka ah jid aad ku diidaan ma lihidin. Maxaa yeelay hadduu inkiri lahaa kitaabkiinii Towraad iyo Injiil iyo nebiyadiinii Muuse iyo Ciise iyo, markaa waxaabaa laga yaaba lahaa in gar la idin siin lahaa, laakiin maanta gar ma lihidin marnaba. Maxaa yeelay wixii maciina ahaaday ee ambiye iyo kutub ahaa Nebi Maxamed iyo kitaabkiisu waa rumaysan yihiin, bal iimaankii baaba ku xiranba, oo qofku hadduusan rumaynin ambiyadii Ilaahay soo diray horraysay nabigeena ka horreysay sal ly slam iyo wixii kutub la soo dejiyey, muslima noqon mayo, diintii soo geli mayo. Waayahay, marka war rumeeya inta aan waxay la tirtirin wejiyadiinna oo markaa aan loo celin xagga dambe, oo qofkii wejigiisii waa xagga ma ujeedaa, lugihiina xaggay u jeedaan, qaab noocaasa oo kala jeeda intaan laydin abuurin ma ujeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeye, ama aanba naxariista laydinka dheerayn sidii asxaabu sabtida naxariista looga dheereeyey kuwii iyaga ka mid ah, macnaha Reer Banu Israiil bay ka mid ahaayeenoo waa qoladii la yidhi sabtida kalluunka iska daaya. Suuratulbaqara waxaynu kaga soo marray, walaqad calimtum aladiina ictadaw minkum fi sabti waqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin. Waxaanu kusoo marray suurat albaqara iyadoo faahfaahsan, acraaf aynu ugu tegayna insha Allahu tacala inta ka badan asxaabu sabtida. Marka qoladaas bay ahaayeen la yidhi sabtida ha kalluumaysanina, iska daaya kalluunka, maalmaha kale ee adeegsada. Ilaahay marka wuu imtixaamayo, maalinkii loo diiday unbaa kalluunkii badda dusheeda iska imanaya, halkan xeebtu iska imanaya. Marka iyaga khayaamada sameeye yidhi kalluunkii badda intay ka soo jeexeen kanaal, kanaalkaas marka markuu kalluunku inoo soo galo xagga ka xira maanta, marka sabtida faraha ka qaada, Axadda iyo Isniinta iyo marka aynu kala soo baxbaxnaa. Marka dee Ilaahay subxaana wa tacaala ma khiyaami karaan. Marka waxa weeyaan khiyaanadaasay sameeyeen. Marka Alle wuxuu leeyahay intaanaan idin lacnadin sidii loo lacnaday asxaabu sabtida. Waaye Allena wuxuu amarkiisu marka mid mafcuuloo la sameeyey ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabku aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa wixii aanu soo dejinnay, musadiqan xaal uu rumaynayo limaa macakum la jirkiina wixii ahaaday oo kutub iyo ambiya ahaa, min qabli ka hor an nadmisa inantaanaan tirtirin oo baabi'in wujuuhan wejiyaal oo fa narudduha aanaanu celin calaa adbaariha marka xaggeedii dambe. Waaye ow nalcanahum ama aanan idin lacnadin weeyaan, kamaa lacannaa saan u lacinay naxariista looga dheereeyey asxaaba sabti, sabtida asxaabteedii. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi ilahay amarkiisuna mafcuula mid la sameeyo weeyaan. In Allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in lala wadaajiyo, wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna dalika wixii intaa ka soo haray liman yashaau ciduu doono. Waman yushrik marka qofkii shirki yeela billaahi alle subxaanahu wa tacaala faqad iftara wuu been abuurtay ithman dembi cadiiman marka weyn. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala shirkiga qofku hadduu ku dhinto inuusan marra u dhaafayn, oo qof isagoo shirki samaynaya dhintay inuu ahaanayo mukhalladun fi naar. Amaa dembi wixii intaa ka sokeeya shirkiga qofku isagoo samaynaya isla markaana aan ka toobad keenin haddii uu ku dhinto taxta mashii'ati illahi buu ku sugan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu rabana wuu cafinaya, hadduu rabana wuu cadaabaya. Laakiin wixii shirki loo yaqaano xaq ilaahay iska lahaa qofku intuu ilaahay ka leexiyey isagoo makhluuqaad siinaya, makhluuqaadku qiimuhu doona ha yeesheeye, qofkaas waa mushrik, hadduu saa ku dhintana waa mukhalladun fi naar. Waayahay, marka qofkii shirki la yimaadana faqad iftaraa ithman cadiiman. Dee allihii abuuray ee suureeyey isaga koonka keenay inuu la simo wax makhluuqaadii dembiga iyo iftiraada ka weyn marka muxuu noqonaya? Waa ma jirto weeyaan. In Allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in lala wadaajiyo weeyaan. Ma ujeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uma dhaafo weeyaan. Qofkii saa ku dhinta macnaha adduunka markuu ka tegay saa ku dhintay isagoo aan toobad keenin shirkiga ku jira weeye. Wayakfiru wuu dhaafaya maa duuna dalika intaa wixii ka sokeeya shirkiya liman yashaa cudi doono, oo qofkaasi taxta mashiita ilahi ku jira. Arrinkaasna waa maxay? Waa muctaqid ahlisunna waljamaca, yani ku khilaafina alwaciidiya, nimanka loo yaqaano alwaciidiya waxaa la isku yidhahdaa almuctasila walkhawaarij. Labadaa qolo iyo wixii cagaa ku qaateen ayaa la aayaadka waciidka qaatay, oo iyagu waxay leeyihiin qofku isagoo dembi kabiira ah samaynaya hadduu dhinto waa khaalidun mukhalladun fi naar. Arrinkaa way isku waafaqsan yihiin, laakiin xukunka adduunka isku khilaafeen. Oo khawaarijtu waxay ku tageen inuu gaal yahay, dembulxalaali walmaal uu yahay, dhiigiisa iyo xoolihiisu xalaal yihiin. Laakiin muctasiladu maxay yidhahdeen? Xukunka islaamkaanu xagga kula dhaqmaynaa, laakiin magaca islaamka siin mayno, innahu mansilatun bayna mansilatayn wey. Islaamkiina waa ka tegi, gaalnimadiina ma gaarin, meel dhexuu ku sugan yahay, saasaan u baxnay nabi yidhahdeen waa muctasilada. Laakiin xagga mucaamalada sidii islaamkan ula mucaamalinayo dhiiggiisa iyo xoolihiisa xalaashan mayno. Marka madhab ahlusunna waljamaca waa sida ayadu sheegtayo, qofku kabiire isagoo samaynaya hadduu ku dhinto waa taxta mashii'ati illahi. Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu rabana wuu cafinayaa, hadduu rabana wuu cadaabaya. Hada huwa muctaqadu saxiix. Waayahay, waman yushrik qofkii shirki yeela billaahi ilaahay faqad iftara wuu abuurtay macnaa ithman dembi cadiima markaa weyn weeyaan. Alam tara ma ogid miyaa nebi allow? Waayahay, ila aladiina kuwa yuzakuuna markaa taskiyeynayo dahirayay anfusahum nafafyaalkooda, bal illaahu alla yuzaki isagaa markaa taskiyeeya man yashaau ciduu doono, walaa yudlamuuna waayo lagana dulmimayo kuwa iyagaa fati maaragtay yar ee timirta lafteeda dilaaca xubka yar ee ku jira ayaa fati la yidhahda. Undur marka fiiri kayfa sida oo yaftaruuna ay u been abuuranayaan cala Allahi alla korkiisa alkadiba been, wakafaa wuu ku filan yahay, waa yahay bihi waa yahay kaa ay samaysteenna ithman dembiga ay macnaha been abuurkaasi ithman buu ugu filan yahay macnaha dembigaasoo markaa mubiinan dembinimadiisu marka ay caddahay weeyaan.
Alle wuxuu leeyahay nebiyow ma ogid miyaa kuwa macnaha ammaanaya oo taskiinaya naftooda oo macnaha waxa weeyaan kaasaan qabanay, saasaan nahay, waxaasaan sheegnay, macnaa naftooda ammaan saa'ida maaragtayay ku boonbooninaya. Alle wuxuu leeyahay Ilaahay baa cidduu doona taskiyeeya, oo dee sideedaba inaad adigu isa sheegto iyo waxay wanaagaad qabatay iyo in dadku ay sheegaan, dee adigu inaad sheegto ceeb weeye, qofku inuu isfaaniyo. Marka Alle wuxuu leeyahay isagaa cidduu doona Alle taskiyeeya, ee dadku afkooda iyaguna isku taskiyeeyaan oo kaasaana wanaaggaasaan leeyahay, arrinkaasi noqon mayso taskiye weeye. Cidda Ilaahay taskiyeybaa taskiyada shahaadadeeda markaa wadata weeyaan. Kuwa marka laga dulmin maayo, wax dulmi ma jiraan. Fatiil wax leeg timirta lafta dilaaca marka ay leedahay, dilaacaas xuub yar baa kusii jira, fatiilka kaasaa leeyahay, fatiilkaas oo xuubka yar ee dilaaca ku jira timirta, xuubka in leeg markaa laga nuqsaamin maayo. Alle wuxuu leeyahay fiirisay u been abuuranaya Ilaahay subxana wa tacala dushiisa been, kaas been abuurkayna wuxuu ugu filan yahay dembi weyn oo naar geliya inuu noqdo markaa weeye. Alam tara ma ogid miyaa nebi alow ila aladiina kuwa yuzakiuna macnaha taskiyenayay oo dahirayay anfusahum nafafyaalkooda, bal Ilaahi alla yuzaki isagaa dahira oo taskiyeeya man yashaau ciduu doono, walaa yudlamuuna kuwaa laga dulmin maayo fatiilan, marka xuubka yaree dilaaca lafta timirta ku jira laga dulmin maayo. Undur marka fiiri kayfa sida oo yaftaruuna ay u been abuuranayaan cala Allahi alle korkiisa alkadiba been, wakafaa wuu ku filan yahay bihi been abuurkaasina isman buu ugu filan yahay mubiinan marka cad weeyaan. Alam tara ma ogid miyaa nebi allow ila aladiina kuwii uutuu la siiyey waayo nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mida, yu'minuuna inay rumaynayaan biljibti iyo wadaaquuti, wax kastoo Ilaahay keyrkii la caabudo, ama biljibti sixir bay rumaynayaan iyo wadaaquuti shaydaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwaas miyaa waa yahay ahdaa hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey sabiilan xagga jidka. Way aayaddan ayaadka ka dambeeya mufasiriintu sabab bay u sheegaan, wallahu aclam. Waxay ahayd nimankii yuhuudda ahaa ee reer Madiina oo odayaal yuhuud ka mid yihi Kacb ibnu Ashraf iyo Xuyiy ibnu Akhdab ay hogaaminayaan ayaa Maka gaaray. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin yuriiduuna macnaha xaj bay doonayeen, qaar waxay leeyihin maye waxay doonayeen inay abaabulaan xulufaysi nebiga iyo asxaabta la dagaalama. Miday tahaba waxay gaareen magaalada Maka, odayaalda ahlulkitaabana way ahaayeen. Marka gaaladii kufaartii Maka baa wax weydiiyey, annaga iyo Maxamed kaayageebaa xaqa ku taagan, maadaama ahlukitaab ay tihiin, maadaama idinku ahlukitaab tihiin kaayagee xaqa ku taagan, annagu xaramka baanu degannahay, ma ujeedaa dadkii xaramka soo xajiyaanu soo dhaweynaynaa, isaguna qadcu raxm iyo dadkii inuu laayo inuu kala geeyo ayuu keenay. Marka ilaahyadeetina annagu aan caabudinay waxyaga kan iyo waxa uu la yimi Maxamed keebaa saxsan? Markaasi waxay yidhahdeen idinka ayaa ka xaqnimo badan oo ka saxsan, asnaamtiinan iyo wixiina aad caabudaysaan baa diinta uu la yimi ka fiican, ma ujeeda saasay ku yidhaahdeen. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddan marka iaadka ka dambeeya ayaa markaa ku soo degay. Alle wuxuu leeyahay ma ogid miyaa kuwii kitaabka la siiyey, wax kitaabka ka mida waa yuhuuddaase, yu'minuuna biljibti wadaaquut, waxay rumaynayaan waa asnaamti baa loo jeedaa. Jibtiga macaani fara badan bay ku fasireen iyo daaquudka labada mufasiriintu. Saanta sheegaynay jibtiga waxa la waa sixir, daaquudku waa shaydaan, waa la kala bedelay macnayana kala waa la sheegay, laakiin isku soo daro waxay leeyihiin jibti iyo daaquud wax kasta oo la caabudo Ilaahay keyrkii waa jibti iyo daaquud. Hada huwa almacna, macna kulminaya kulli wixii macnaha lagu sheego dhan waa waxaa kelimadaasaa kulminaysa. Marka jibti iyo daaquuda wixii kufaaru Maka ay caabudayeena kuwaasay rumeeyeen oo waxay u ictiraafeen inay ilaahya sax ay yihiin. Maca dalika ahlu kitaab bay ahaayeenoo xaqa ayay garanayeen Nebi Maxamed sal ly slam inuu xaq yahay, sida wiilashooda iyo carruurtooda ay u garanayeen si ka macnaa ka caddaan badan ayay u garanayeen. Waaye waxayna odhanayaan kuwii gaaloobay waxay odhanayaan, iyagay weydiinayaan, ahaa-ulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, waayahay ma iyaga ka hanuun badan kuwa kan maaragtaayey gaalada ah kuwa mu'miniinta ah xagga hanuunka ma iyaga markaa ka hanuun badan? Marka iyana way u qireena, waxay yidhahdeen idinka ayaa ka hanuun badan weeye. Waayahay.
Waxa wax odhanaya waa kuwan marka Yuhuudda. Wayaquuluuna liladiina kafaruu, waxay ku odhanayaan kuwan marka gaalada ah ee idinkaa ka hanuun badan min aladiina aamanuu sabiilan, xagga jidka saa wey. Alam tara, ma ogid miyaa nebi Allow, ila aladiina kuwii uutuu la siiya nasiiban dheef oo min alkitaabi kitaabka ka mid ihi, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti bay rumaynayaan iyo wataaquut, wax kasta oo macbuudahoo la caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacala, Ilahay keyrkii waayay. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan liladiina kuwii waxay ku odhanayaan kafaruu gaaloobay, waaye haaulaa'i kuwaas oo mu'miniinta ah waayahay ahdaa min aladiina aamanuu, haaulaa'i kuwan gaalada ah ahda iyaga ka hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey sabiilan xagga jidka, oo kuwiinan gaalada ahi idinkaa ka hanuun badan kuwii markaa mu'miniinta idinkaa ka hanuun badan weeye. Ulaa'ika kuwaas Alle wuxuu leeyahay aladiina kuwa weeyaan lacanahum Allahu, Alla naxariistiisa uu ka dheereeyey, wayalcan illaahu waman yalcan illahu dhaha, waman marka qofkii yalcan illaahu Ilaahay naxariista ka dheereeyo, falan tajida u heli maysid lahu qofkaa nasiiran markaa wuxuu heliya weeyaan. Am lahum waxay leeyihiin nasiibu min almulki, ma qayb ka mida mulkigay leeyihiin iyo hantida iyo macnaha boqortooyada iyo waxaynta. Faidan markaa laa yu'tuuna siin maayaan annaasa dadka markaa naqiiran, naqiir markaa wax u la eg haba yaraatee dadka siin maayaan, oo waa duleelka yarka ee jeexa, duleel yar buu sii leeyahay, intaa in leeg wax geli kara markaa siin maayaan. Waaye marka Alle wuxuu leeyahay am yaxsuduuna annaasa, dadka miyay u xasdayaan calaa maa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyeyoo min fadlihi dheeraadkiisa ahaa. Faqad aataynaa waanu siinay aala Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisii alkitaaba baanu siinay iyo walxikmata xikmad baanu siinay, wa aataynaahum waxaanu siinay mulkan mulki baanu siinay cadiima markaa weyn weeyaan. Alle wuxuu leeyahay marka kuwan Yuhuudda Ilaahay subxaana wa taala naxariistu ka dheereeyey, ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, qofkii Ilaahay lacnado oo naxariista ka dheereeyana cid u hiilisa oo nasiir u noqota haba yaraatee heli mayo. Alle wuxuu leeyahay marka kuwan haddii mulkiga miyay leeyihiin, am lahum nasiibu min almulki, mulkigii wax ka mida iyo hantidii iyo boqortooyadii miyay leeyihiin? Hadday saasi dhici lahayd dadka waxma siiyaan. Naqiirka isha macnaha dallaaca tumarta ay leedahay, dilaaca dalool yar oo meesha geedku ka dhasha ah markii lafta la beero ayaa kusii sugan, marka daloolka yarka ee irbaddu waxay geli karta leeg intaa in leeg ma bixiyeen haddii iyaga mulkiga loo dhiibi lahaa, bakhaylnimo intay ka qabaan. Marka ma waxay xasdayaan dadka Ilaahay wuxuu siiyey oo nebinimada iyo risaalada iyo khayrka ayay xasdayaan weeyaan. Ilaahay fadligiisa ciduu doonuu siiya weeyaan. Ilaahay wuxuu siiyey Nabiyullahi Ibraahim kitaab iyo xikmad buu siiyey oo marka waa maxay macnaha isaaba fi ra'yi ah in ay aseebaan maaragtay ra'yiga iyo wixii lamidka ahaa. Alle wuxuu leeyahay waxaanu siinay mulki markaa cadiima oo weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii weeyaan. Ulaa'ika kuwaas sidaa yeelaya oo yuhuudahi aladiina kuwa weeyaan lacanahum Allahu, Alla uu naxariista ka dheereeyey. Waman yalcan illaahu, ciddii Alla naxariista ka dheereeyana falan tajida heli maysa lahu isaga nasiiran wuxuu heliya. Am lahum waxay leeyihiin nasiibun dheef ama qayba min almulki mulkiga ka mida. Faidan marka hadday yeeshaan mulkiga wax ka mida laa ya'tuuna siin maayaan annaasa dadka naqiiran, duleelkaa timirta ee yar wax geli kara siin maayaan. Am yaxsuduna mise waxay xasdayaan annaasa dadka calaa maa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyo min fadlihi dheeraadkiisa oo nebinimada ah iyo risaalada la siiyey Nabi Maxamed sal ly slam. Faqad aataynaa waanu siinay aala Ibraahiimaba, Ibraahim ahalkiisii alkitaaba oo iyagu ay ka soo jeedaan waa yahay oo reer Banu Israa'iil qaybtii ay ka soo jeedaan Yacquub iyo Isxaaq halkaa gelaya waa la siiyey weeyaan. Kitaab iyo walxikmata baa la siiyey, xikmadna waa la siiyey. Wa aataynaahum waanu siinay mulkan boqortooyo iyo mulki cadiima markaa ogan weeyaan. Fa minhum waxaa ka mid ah man aamana bihi, cid rumaynaysa weeyaan waa yahay. Waman baa ka mida bu Alle subxana wa tacala yasadda awdaya canhu iimaankii rumayntii, wakafaa wuu ku filan yahay bijahannama waaye saciiran dab iyo wax guba isaga marka ayaa ugu filan kuwan gaalada waa yahay saciiraa ugu filan weeyaan, jahannama ugu filan. In aladiina marka kuwii kafaruu beenanayay biaayaatina aayaadkeena beenanayay sawfa nuslihim waxaanu gelin doonaa naara naar weeyaan. Kulamaa nadijat markastay bislayso oo ay cunto juluuduhum waaye juluuduhum ama kulamaa nadijat markastay bislaato oo ay dhammaadaan juluuduhum haragoodii bedelnaahum waanu bedelaynaa juluudan hargo oo hayraha kuwii hore aan ahayn liyaduuquu si ay u dhadhamiyaan alcadaaba cadaabka weeyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiisan alle markaa qaaliba xakiiman falsuban weeyaan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban sanudkhuluhum waxaanu gelinaynaa jannaatin jannooyin oo tajri ay duranayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidina way waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda abadan weligood.
Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda aswaajun, xaasas bay ku leeyihiin, mutaharatun la dahiray weeyaan. Wanudkhuluhum waxaanu gelinaynaa dillan har, harkaasoo daliilan, macnaha katiifa weynoo marra marka aan ka tegayno daa'ima ayaanu markaa gelinaa weeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah mid rumaynaya wixii Ilaahay soo dejiyey oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo ambiyadii iyo durriyaddii ka dambeysay, xataa Nebi Maxamed kuwa rumaynaya ayaa markaa ka mida weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa ku gaaloobayaho dadka iimaanka iyo rumaynta dadka ka leexinaya weeyaan. Arrinkaasi marka waa maxay? Waa arrin khalada weeyaan. Dadka marka kuwa sidaas samaynaya ee iimaanka dadka ka leexinaya, kafaa bijahannama saciiran, naarta jahannama ayaa cadaab iyo olol guba iyadaa ugu filanoo waxa weeyaan kaafiya weeyaan. Alle wuxuu yidhi kuwii marka aayaadkeenna beeniyey waxay gelayaan nuslihim naara, waayo naar bay gelayaan. Naartaasi marka markastoo ay dhammaysato haraggoodana harag cusub baa loogu bedelaya weeyaan. Saa maxaa loo yeelaya? Liyaduuqu lcadaab, si marka cadaabka xanuunkiisa ay u dhadhamiyaan. Cilmu tibi alxadiisna wuxuu markaa faa'iideeyey bini aadamku meeshuu wax ka dareemaa inay tahay intaan sare. Haddii qofka intaan sare xanuunka la jeexo u dhaafo hilibkan hoose, qofka xanuunka ma dareema. Inta qofku xanuun ka dareemaya waa intaan haraggan sare. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay si cadaab ku dhamiyaan haraggan sare markuu muldhaba naartu ay feenataba mid cusub baa la saaraya, ila waa intii xanuunka laga dareemaye, liyaduuqu alcadaab. Ha mar haddii haraggan sare intuu dhammaado la iska dayn lahaa, xanuunku wuu ka bi'i lahaa. Ile saana sheegnay jirkan hoose haddii kan sare uu dhammaado xanuunka ma dareemayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala si cadaabka ay u dareemaan, mar kasta oo naartu ay feenato dubkan sare ee xanuunka laga dareemi jiray mid cusub baa la saari, si cadaabka marka xanuunkaasi u dhadhamiyaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay kuwa cagsigooda kuwii rumeeyey ee camalka wanaagsan la yimi waxaa la gelinaya jannooyin ay dareeraysa hoostooda webiyaal, webiyadii afarta ahaa, waana ku waarayaan. Waxay leeyihiin xaasas la dahriyey xaggii maaragtaayey xisan wa macnawan labadaba. Xaggii xisigana waa daahiru qulubtooda, maaragta macnawiga qulubtooda waa nadiif. Xaggii xisigana waa daahiro, wasakh iyo dhiig caado iyo dhalmo iyo waxyaabahii dumarka adduunka lagu aqoon jiray malo, marka waa Daahir weeyaan. Waxaanu gelanaynaa buu leeyahay har daliil oo kathiira oo fidsan oo marka aan ka dhammaanayn ayaa la gelinaya weeyaan. Fa minhum waxaa ka mid ah kitaabkii man baa ka mid ah aamana rumaynaya waa yahay bihi wixii Ibraahim iyo la siiyey kutubtii weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man sada mid leexinaya canhu iimaanka dadka ka leexinaya. Wa kafaa wuu ku filan yahay bijahannama, naarta jahannama, saciiran dab markaa guba isagaa ugu filan kuwaa weeyaan. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadkeena sawfa nusliim waxaanu gelin doonaa mar dambe naaran baa la gelin doonaa. Kulamaa nadijat mar kastoo ay bislayso, macnaa waxa weeyaan ay bislaadaan juluuduhum hargahoodu ay bislaadaan iyo jildigoodu, badalnaahum waanu bedelaynaa juluudan harag oo hayraha kii hore aan ahayn weeyaan, liyaduuqu lcadaaba cadaabka say u dhamiyaan darteed weeyaan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahday casiizan alla sharfoon xakiiman farsuuban. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban, sanadkhuluhum waxaanu gelinaynaa jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda anhaar webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda aswaajun xaasasoo mudaharatun la dahiray. Wanudkhuluhum waxaanu gelinaynaa dilan har, harkaasoo daliilan ay kathiifan weeyaan, mid markaa xoog weynoo markaa fidsanoo aan ka dhammaanin weeyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.